Qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay ee aanu xaaji taladeeda ma qaadanaysaa, anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Hawshii habeenkii dhaweetay ee doorashada habeenkii ka horreeyey dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogadhayo. Ilaa iyo maalintii hawl baanu ku jirnay. Meydkii waxaanu aasaynaa galabta. Hawshaasi waa dhammaatay. Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaanoo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxaa weeye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa. Wax allaaliya wixii meesha ka dhacayna shaydaan baa ka adeegay. Wixii tale ee dambaana xukuumadda iyo reerku way iska arki doonaan. Xaajigiina haddeer waxaa weeye saldhiggaanu keennay, qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay ee aanu xaaji taladeeda ma qaadanaysaa, anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Markaanu ku nidhi waa ku kaxaynaynaa saldhiggana, waa yahay buu yidhi. Iyadoo waxaa weeye aad garanaysaan deegaankiisiina inuu joogo, dhulkiisiina joogo, haddana talada reerka nina kama weyna. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Xaajigu laga bilaabo haddeerna waxaa weeye saldhigga ayuu joogayaa inta hawshu waxa weeye ay dhammaanayso. Wixii kalena qabiilka iyo xukuumadda iska arki doona.
Aad iyo aad waraad baan idiin salaamaya. Sidaa ujeedaanba, Elon Muskigii Dhulbahante ayaa xabsiga loo taxaabay. Maxamed Jabuutaawi, Alxaaji Jabuutaawi, ganacsadihii weynaa, ayaa xabsiga loo taxaabay. Dhulbahantow, Elon Musk, deeqbiixiyihii Dhulbahante, ganacsadihii weynaa ee Dhulbahante, Maxamed Jabuutaawi iyo Faysal Cabdi Bootaan caawa ma isku qol bay ku xiran yihiin? Faysal Cabdi Bootaan iyo Jabuutaawi caawa ma qol bay ku wada jiraan? War Dhulbahantow, dowladnimadu haddayba Elon Musk ka bilowda inay xirto, Waqooyi Bari waa dhaqaaqda, waa dhaqaaqda, waa socotaan, waa ka fuqayba. Dowladnimadii iyo maaragtay dastuurkii Fiqishinni ansixiyeenba haddii Elon Musk, wiilkii madaxtooyada iska lahaa ee huteelada iska lahaa ee mushaharka ciidanka bixinayey, haddiiba caawa Faysal Cabdi Bootaan qolka loogu geeyey, Dhulbahanta dowladnimadu waa ka go'anta, waa ka go'anta. Laakiin isma lahayn Maxamed Jabuutaawi oo maaragtay Laascaanood dhex taagan baa Faysal Cabdi Bootaan oo mujrima qol loogu geynaya. Maxamed Jabuutaawi aan ognahay wuxuu ka soo maray dowladnimadan iyo nidaamkan iyo dastuurkan, deeq bixiyana ka ah, mushaharka bixiya, madaxtooyada iyo hoolka baarlamaanka iyo meel walbana isagu iska leh, baa caawa Faysal Cabdi Bootaan qol loogu geynaya. Waa nasiib xumo, waa nasiib xumo. Wax la dhammayn karo oo qalalaaso ah in Elon Muskigii Dhulbahante caawa loo xiro waa iskoor keliya Dhulbahante u yaallo, waa iskoor aan cid kula tartami kartaa Dhulbahante aysan jirin. Waayo Elon Musk markaan kuleeyahay ina Jabuutaawi, Elon Musk buu uga dhigan yahay Dhulbahante ama Laascaanood ama Waqooyi Bari. Marka dowladda tan dastuurkan Fiqishinigu waa shaqeeyey, waa shaqeeyey, waa shaqeeyeyba hadduuba Jaamac Siyaad ka bilaabay. Laakiin Jaamac Siyaad mid baan ogahay oo dadka waa ka caqli badan yihiin, Dhulbahantaha kale inay ka caqli badan yihiin bay u haystaan. Xariggaa ina Jabuutaawi waxa lagu xalaalaysanaya oo Jaamac Siyaad ku xalaalaysanayaan oo Firdhiya ku xalaalaysanayaan musharaxiintii kale ee doorashada kula jiray, ee doorashada kasoo horjeeday, ee Faarax Garaad iyo Axmed Garaad yaa lagu xalaalaysanaya in lasoo xirxiro. Elon Muskiba waa lagu tuuray. Ma qof yaroo qaanjeerlo Faarax Garaad, Axmed Garaad la soo xiri waaye? Waa la soo xiraya, waa ogaan doontaa. Laakiin Waqooyi Bari cimaamadeeda anu waa tuurayba. Elon Muskiba hadday xabsiga dhigto Faysal qolka ugu geysay, caawa Faysal iyo Jabuutaawi ma isku qol bay ku jiraan? Dhulbahantow, gobay liico ha jabin,